Maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa bilaabay sidii ay u xallin lahaayeen xiisado dhowra oo ka taagan gobolkaasi, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga telefishinka Somali Cable ee magaalada Beledweyne, Maxamed Cabdi Baadil.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa sheegay in deegaanada Hirshabeelle ay ka socoto dib u heshiisiin, khaasatan gobolka Hiiraan, islamarkaana looga gol leeyahay in dadka shacabka ee ku nool gobolka Hiiraan in ay ku wada noolaadaan nabad, islamarkaasna la maamulkiisa oo wada qorshe laga hortagaya waxyaabaha inta badanaa colaada keena. Wuxuuna carabka ku dhuftay tan iyo markii lasoo magacaabay inuu ballan qaaday dhowr arrimood ugu horeyso dib u heshiisiinta, islamarkaana ballanqaadkii uu oofinay.
Waxaan baaq halkaan uga dirayaa dhammaan mujtamaca ku dhaqan maamul goboleedka Hirshabeelle, beelaha kala duwan ama fara badan ama gaar ahaan reer Hiiraan. Waxaan idiin fidinay oon markii aan maamulkan la wareegnaba idinku baaqnay inaad dib u heshiisiin idiin samayn doono. Idinkuma ballan furin. Tan iyo kuwo kaloo aan hore soo marnayba waan fulinay. Kuwa noo harsanna insha Allaahu isbuucan waa isbuucii dib heshiisiinta ayaa maamulka u aqoonsaday. Berimaana saa dambe gogol kalaa taalla, waxaa lagaga hadli doonaa dib heshiisiin beelaha wadadaga reer Hiiraan. Haddii ay dhammaatana waxaa lagaga hadli doonaa gogol kale oo ayada ku xigta. Sidoo kale reer Hiiraan waxa u taalla shaqo wejiya badan, laakiin waxaan isla qaadanay odayaasha dhaqanka beelaha oo ogaasyada u horeeyaan inaan priority-ga ugu horeeya aan ka dhigno inaan dadkeenna aan dib heshiisiin dhaba aan u samayno. Waxaan ugu baaqaynaa marka cid kasta oo degaankan ku abtirsa tahay inay nagula soo biirto dib heshiisiintaas, inay nala qaadato nabadeyntaas, inay waxa kaga aadan ka beel ahaan ama ka shaksi ahaan ay nagu saacidaan. Annaguna waxaan idiin ballan qaadaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan idiin horseedno, idinku dhiiri gelinno, gogolaha idiin fidinno, idinla fadhiisanno meel kasta, sifo kasta oo aad nabad ku qaadanaysanna aan idiin horseedno. Waad mahadsantihiin. Fariintaasna insha Allaahu waxaan Ilahay idinkiis ka rajaynaya inaad nala qaadan doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa sheegay in cid walbaaba kaalin ka qaadan karta barnaamijka nabadeynta ay maamulkiisa ay soo dhoweynayaan. Isku soo wada duuba, arrintan ayaa haddii ay macquul noqoto uu ku guuleysto maamulka ayaa waxaa laga yaabaa in wax badan ka bedeli karto xaaladda gobolkani, inkastoo kusoo laalaabtay gobolka Hiiraan xiisado kala duwan oo u dhexeeya beelaha dego gobolkan. Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.